Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale iyo kusoo dhawaada muuqaal kale iyo kanaalka Som Designer. Waa anigoo ah Cabdinaasir Cusmaan. Maantay waxaan doonayaa inaan halkan idinkugu sharxo sida loo sameeyo invitation cardka. Haddaba isla socod wanaagsan. Maanta sidaan hore idinkugu soo sheegayba, waxaan rabaa inaan sameyno invitation card. Folderaha anigu hadda waxaan ula baxay maanta ayaan ula baxay, adiga waxa doonta ula baxa. Midda kale, folderaha markii aan furo, waxaad aragtaa waxyaabaha maanta aan isticmaali doono ayaan halkan ku diyaarsaday. Kulli waxaan kala soo degay Googlaha, adigu waad kala soo degi karaysaa. Waxaad ujeedaa ringigan, sidoo kale locationkan, sidoo kale timekan, sidoo kale calendarkan, sidoo kale halkan waxaa ii yaala flowerskan iyo sidoo kale flowerkan isagana. Marka dhammaantoodba waa waxyaabaha aan rabno inaan ku shaqeyno. Mar walba waxaan ku xusuusinayaa, markaad Googlaha kasoo degsanaysid, .png raaci. Sheyga marka aad soo degsanaysid .png raaci. Waa hagaag. Markana waxaan gudagalaynaa sameynteennii invitation cardka. Marka ugu horeysa Photoshopkaaga ayaad soo kicinaysaa. Control N ayaan leenahay, Control N ayaan leenahay. Waxaan meeshan presetka ah waxaad ka dalbataa international paper ka dalbo. A6 ayaan ku design gareyneynaa invitation cardkeena. Waa hagaag. Kadib okay ayaan leenahay. Invitation cardka marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno, maxaan ku yidhahdaa, landscape. Si aan ugu dhigno ama jiif jiif, waxaad soo galaysaa image, waxaad tagaysaa image rotation, kadibna waad rogaysaa. Waa hagaag. Si aad usoo dhaweysatid, waxaad sameynaysaa Control plus zero qabo, Control zero isla qabo, kadib waa kuu soo dhawaanayaa. Waxaad furaysaa backgroundigan ayaad qufulka ka furaysaa oo laba mar ayaad click ku siinaysaa. Kadib sanduuqan ayaa kuusoo boodayo, okay ayaad leedahay. Kadib mar kale ayaad waxaad yeelaysaa double click ayaad korkiisa ku dhehaysaa backgroundigii ee layerska. Waxaad ka tegaysaa stroke, stroke ayaad ka tegaysaa. Cafwan, inta ayna howsha sameynin, wax yar ayaan sameyneynaa oo waxaan imaaneynaa folderheynii noo yaalay desktopka oo anigu maanta ula baxay ayaad soo furaysaa. Adigu waxaad doonta ula baxay. Kadib waxaad soo drag gareynaysaa ama aad soo jiidaysaa adigoo left click haya flowerkan ama ubaxan. Waxaad keenaysaa Photoshopka markaas adiga aad wax ku design gareynaysid, any Photoshop. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa Photoshop CS6 19 20 20, kulli waa lagu sameyn karaa. Waagaag. Halkan ayaad dhigaysaa calaamadaas kore, waad ujeedaa plus copy. Meesha markay kuusoo baxdo, halkaas ayaad ku daynaysaa. Hadda framekan waad aragtaa, waxa weeyaan waa transparent flower. Marka waa kaasaa, laakiin aniga waxaan rabaa hadda haddaan soo dhaweeyo, waxaad arkaysaa flowerkan waxaa ku jira meeshan, waxaa ku jira wax yar, yacni fiilo yar ayaa ku jirta. Fiiladan ayaan rabaa inaan iska jaro. Waxaan sameynayaa, waxaan soo dalbanayaa polygon lasso toolkan ayaan soo dalbanayaa. Kadib halkan ayaan click ku siinayaa, halkan ayaan click ku siinayaa, sidan ayaan leeyahay, waan kusoo wareejinayaa. Markaan meeshaas marayo oo kale, enter ayaan leeyahay, kadibna del ayaan leeyahay, waan delete gareynayaa. Kadib sidaan isaga saaro sakiintan aan wax ku jiray ee polygonka ah, waxaan isticmaali doonaa Control iyo plus D, Control D ayaan leeyahay, wuu iga tegayaa. Marka saas ayaan ku jaraynaa. Halkan fiilo yar ayaa ku jirta iyana, enter ayaan leeyahay, Control D. Intana sidoo kale Enter ayaan leeyahay ilaa intuu ku jiraa fiilada, ilaa halkanay ku jirtaa. Kadib enter, del ayaan leeyahay, kadib Control D. Waa hagaag. Waan soo drag gareynayaa mar labaad, waxaan dul keenayaa, waxaan keenayaa cabirkii aan soo diyaarsaday aan rabo inaan invitation card ku sameeyo ayaan ku duldeynayaa. Waa hagaag. Kan iga xir, kanna iga xir ayaan leeyahay. Waa kana marka waa laba hadda, laba weeyaan. Mid waan iska tuuri doonaa, waan jaraynaa, hal mid ayaan soo reeban doonaa. Mar kale ayaan polygonkii soo dalbaday, waxaan jarayaa midkan ayaan iska tuuraynaa. Enter ii dheh, Control X xataa waa ku jiri kartaa, Control X ama del midkaad doontid. Okay, midkan ayaan soo qaadi doonaa oo waxaan gelinaynaa geeskan, geeskan ayaan dhigaynaa. Kadib waxaan isticmaalayaa si aan cabirka u saxdo, waxaan isticmaali doonaa falaaraha keyboardka ayaan ku saxayaa. Waa hagaag. Markaan saas u fadhiisiiyo ayaan waxaan sameynayaa kan aniga oo muuska ii dul saaran yahay ayaan alta qabanayaa, kadib waan soo jiidayaa, copy ayaan ka sameynayaa, duplicate. Kadib waxaan sameyn doonaa Control T ayaan leeyahay, kadib right click ayaan taabanayaa oo flip vertical ayaan leeyahay, ama flip horizontal, flip horizontal ayaan leeyahay. Waan soo jiidayaa mar kale, geeskan ayaan soo gelin doonaa isagana, oo markaan meeshaas maraya waxaan ku sixi doonaa ama ku fadhiisin doonaa anigoo isticmaalaya falaaraha keyboardka ayaan booska ugu macquulsan aan ku tuusinayaa. Waa hagaag. Markaas labadaas aad meesha dhigtid, kadib enter ayaad iska leedahay. Backgroundigii layerska imaw, layerkan backgroundiga ama cad ayaan laba mar click halkan ugu siinayaa. Laba markaan click ku siiyo, stroke ayaan u tegayaa, stroke ayaan isagana ticktan ayaan saarayaa, kadibna laba mar ayaan click click ku siinayaa. Kadib meeshan color madow ku qoran yahay, color uu yahay ayaan click siinayaa. Markaa intaas maraysid, waxaan soo dalbanayaa ubaxan ayaan color kasoo shaxaadi doonaa. Colorkan dhexda ku jira ayaan kasoo shaxaadayaa ee guduudka pinkiga camal ah. Hagaag, weliba kan ha kan waa kana. Marka colorka currentiga waa midka hadda aan kasoo gudbay, madowga waa midkaan u socdana waa newga. Kadib okay aan leeyahay, kadib okay aan leeyahay. Sorry, iigu soo celi. Waxaan rabaa marka strokegii ee wax ka hilmaamay. Meeshaan size-ka ah ayaa waxaan ka dhigayaa 9. Meeshaan inside-kana waxaan outside-ka waxaan ka dhigayaa inside. Waad aragtaa, 9.5 iga dhig, waayahay, 9.5 iga dhig. Okay, enter dhe. Marka 10 oo iska qaatay, 10 xataa macquul. Okay, haddana waxaan sameynayaa mar kale, waxaan imaanayaa rectangle toolkan. Rectangle toolkan ayaan soo dalbanayaa oo halkan ayaan kusoo jiidayaa. Saan markaan ugu soo jiido ayaan sii daanayaa anigoo right left click haya, waa sii daayay. Kadib halkan waan iska xirayaa. Kadib meeshaan kore ayaan xirayaa, fillka ku qoran yahay, shape fillka ku xigo waan xirayaa. Kadib halkan stroke ku qoran yahay hortiisa ayaan furayaa. Kadib waxaan siinayaa midabkan aan siiyey, midabka ubaxa, midabkan ayaan siinayaa. Kadib halkan ayaa waxaan leeyahay ii soo yaree, waxaan leeyahay iiga dhig 4, 4 iiga dhig, 4.28 ayaan qaatay. Waagaag. Markan si ubaxa hadda ubaxa iyo Shaygan rectangle toolkan iyo ubaxa waxaa soo horeeya rectangle toolka. Marka waxaan rabaa ubaxyadan inaan ka hoos mariyo. Si aan uga hoos mariyo, waxaan qabanayaa Control iyo bracket xiran. Before pen ayuu ku xigaa, bracket xiran ayaan hal mar ayaan hoos soo degayaa. Waxaad aragtaa ubaxan hoose iyo ubaxan kore. Ubaxan hoose rectangle-ka inuu ka hoos maray, ubaxa kore ayaa iisoo haray. Isna waxaan yeelayaa mar kale control iyo bracket xiran, sidoo kale isna ayaan taabanayaa. Waa hagaag, isagana sidoo kale wuu ka hoos maray, wuu ka hoos maray. Marka si aan u adjust gareeyo ama si aan u fariisiiyo, waxaan sameyn doonaa rectangle-kii ayaan dooranayaa. Inuu ii dooran yahay in kale see ku ogaanaya? Meeshaan layerska ayaad iman kartaa. Waa kaasa, rectangle one ayaa ii dooran. Bisha isha ayaan xirayaa ama isha ayaan furayaa. Isha hadda haddaan xiro, waa dareemayaa inuu isaga ii dooran yahay, waan furanayaa. Marka si aan u adjust gareeyo, aan u saxdo cabirka aan rabo, waxaan qaban doonaa shift. Qaybtan waa aragtaa, waa koraan u jiidaa waxyar, halahaas iigu geeyaan leh. Dhinacan imaa, haddana shift qabo keyboardka, kadib left click adoo haya dhankan u drag garay, meelahan ku igu ekay. Waa hagaag. Meesha hoose imaa, haddana shiftiga adoo haya left click, leftiga adoo haya mouseka meelahan iigu ekay aan leeyahay. Dhankanna sidoo kale shiftiga ayaan qabanaya. Meesha markaas adiga aad doonaysid, aad alla ilaah is leedahay designkaaga kusoo baxaa. Kadib markaa intaas dhammaysid, enter dheh, kadib meel banaan mouseka click ku sii. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waa qurux, maasha Allah, qurux. Markaan dhameyno adigaa yaabi doono. Waxaa soo socota invitation card qurux badan ayaan rabnaa inaan sameyno. Ha caajisin, fadlan ina la soco, waad sameyn kartaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad adigana sidoo kale aad sameyn karaysid invitation qurux badan. Waa hagaag. Hadda maxaan sameeyey? Waxaan qabtay Control iyo minus. Waxaan sameynaa Control iyo plus, waa soo zoom gareynaa. Control iyo minus waxaa waa zoom out, Control iyo plus zoom in. Sidoo kale halkan waad ka heli kartaa zoom in and zoom out. Hadda markaa inta saartid, fiiri, halkaasa zoom in, zoom in. Marka waxaa kaaga fudud Control iyo minus, Control iyo minus. Shortcutkaas baro, ku anfacaya. Waa hagaag. Asxaabta, aan isla socono. Markan waxaan soo dalbanayaa text horizontal, midka ugu koreeya. Right click way badan yihiin, way badan yihiin. Fiiri, waa text horizontal type tool ka dalbo. Kuwan kale ma ahan, waa midka ugu koreeya. Markaad soo dalbatid, farta aan isticmaalayno waxaa la yidhaha stencil. Stencil far la yidhaah ayaad soo dalbanaysaa. Waa hagaag. Meeshan click ayaan ku siinaynaa backgroundiga. Kadib waxaan qoraynaa xaflad aroos, xaflad aroos. Dhexda ii keen ayaan leenahay, cabirka dhexda, dhexda iigu aadi. Fartan ayaa waxaan rabaa inaan color ka bedelo. Waan highlight garaysanaya horta iyada dhan. Kadib waxaan tegayaa meeshan oo madow ayaan furayaa. Markaan soo furo, waxaad aragtaa isla waxaan siin doonaa fartan, waxaan siinayaa stroke-gan ama rectangle-kan, midabkan ayaan siinayaa. Wow, maasha Allah, wixii dhan waa is match gareeyeen, qurux. Weli yaa isgaaray. Okay ayaan leeyahay. Kadib move toolka ayaan taabanayaa. Kadib fartii waa taasaa. Okay, farta haddii ay meelahan iga taagan tahay, sideen ku ogaanayaa inay centerka ii joogto? Waxaad qabanaysaa Control, Control iyo A qabo. Kadib waxaad tagtaa alignment, alignment yaan tag, kadibna center ka tag.
Okay, Control D dheh markan. Kadibna waxaad isticmaashaa afarta falaar ee keyboardkaaga, midda hoose isticmaal. Hoos usoo deg, meel allaale meesha adiga as leedahay way ku habboon tahay dhig. Aniga meeshan ayaan dhigi lahaa. Waxaa iga xasuusinaa mar walba, qofka designerka ma aha qof durbadiiba ama sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan ku qaadan kara. Waa hagaag. Marka aad farta xaflad aroos aad soo qortid, waxaan rabnaa in aan sameyno rectangle-kan ayaan soo dalbanaynaa, rectangle tool. Kadibna halkan ayaad ku jiidaysaa, oo halkan markaad ku jiidid sidan ayaad yeelaysaa, intan cabirkan ayaad samaysanaysaa. Kabacdi kan waa iska xireynaa. Kadib move tool ayaan tagaynaa. Kadib meel badan ayaan click siinaynaa. Waa hagaag. Waxaan qabanaynaa Control iyo plus, soo dhaweey ayaan leenahay. Kadibna space adigoo haya ayaad waxaad isticmaalaysaa left click, space qabo, kadib soo jiid, halkan imaad. It means waxa waaye meesha aan rabo inaan shaqada ka qabto ii keen. Ha, waa kaasa. Gacantan hadba waxay kuu suuragelinaysaa in aad markaad soo zoom garaysid dhanka aad doontid, yacni designkaaga aad ka arkaysid. Arag, haddana meesha ugu hooseysa mid. Waa hagaag. Markaan meeshan ayaan rabaa inaan wax yar ku darsado. Kadib waan sii daanayaa. Kadib waxaan u imaanayaa elliptical marquee tool ayaan u imaanayaa. Meeshaan featherka fiiri, meeshaan featherka waxaan ka dhiganayaa 50 camal, 50 camal ayaan ka dhiganayaa. Sorry, meeshaan 50 camal iiga dhig. Kabacdi waxaan sameynayaa shiftiga ayaan qabanaya. Shiftiga anigoo haya ayaan soo drag garaynaya, soo jiidaya. Halkan aan kusoo jiidaya, waa deynaya. Kadib Control X ayaan leeyahay, Control X. Sorry, ma qaadanayo. Wuxuusan u qaadanaynin rectangle-kan ayaa wuxuu u baahan yahay in aan ku sameeyo rasterize layer. Okay, hadda wuu qaadan doonaa insha Allah. Igu celi mar kale, halkan kusoo jiid. Okay, hadda Control X dheh, wali soo jiid, Control X dheh. Waa hagaag. Waa midda aan rabay inaan sameeyo, waa sidaas. Marka sorry, layerskan dhan iga xir ayaan leeyahay. Kuwaan oo dhan waan xiranaya marka laga reebo rectangle-kan. Okay, kan iyo xir. Waxaan hayaa controlka ya. Kan iyo xir, kan iyo xir, kan iyo xir ayaan leeyahay. Okay, kulligood markaa saas u highlight garaysto, hal mar ayaan qufulka taabanaya. Marka click, way ii wada xiran yihiin. Kan ayaan rabaa marka inaan shaqo ka qabsado. Kan markaa waxaan rabaa inaan copy gareeyo, balse ka hor inta aanan copy gareyn waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan cabirkan yareeyo. Meelahan igey, kadib enter dheh, kadib Control zero dheh. Kadib hadda copy marka hadda saan u copiyey, waxaan leeyahay Control J, Control J. Waan copiyey. Midkaan copiyey waa kan. Okay, midkaan copiyey waxaan rabaa inaan flip gareeyo ama aan dhanka kale u rogo. Okay, waxaan leeyahay markaas Control T ayaan qabanayaa. Kadib right click ayaa dushiisa ku leeyahay, kadib flip horizontal. Okay, apply. Waa aragtaa, waxa waaye hadda dhankan ayuu haddana soo rogay. Kadib meeshan ayaan ku aadisanayaa, meeshan ayaan ku aadinayaa, kanna meeshan ayaan ku aadinayaa isna, oo dhexdan waxbaan u rabaa inaan soo gashto. Kana.
Meeshan igu aadi ayaan leeyahay, kana halkan igu aadi. Okay, markay sidaas tahay, kan qaybtan dambe iyo dheerey, anigoo shiftada haya, shifta qabaya, shifti adigoo haya, dheerey dibka dambe. Okay, minimize dheh. Waxaad soo qaadataa rinkigan, soo drag garey, oo waxaan rabnaa labadan dhexdood inaan dhigo. Kadib halkan iigu sii daa rinkiga. Waa kan ee qufulka ka fur. Kabacdi waxaad sameysaa magic eraser toolkan soo qaado, halkan click ku sii, halkan cad click ku sii, halkan sidoo kale, halkan, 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 halkan. Oo maasha Allah, markaad sidaas u wada jirtid, meeshan yarta aan saan u jaraayo waxbaa ku arkay, qoraal yar ayaa ku jira. Hadaan kuu soo dhaweeyo, qoraalkaas yar ayaan rabaa inaan jaro oo meesha ku haray. Si aan u jaro, waxaan sameeyey sakiintaas ayaan isticmaalay. Kadib Control X ayaan leeyahay, waa jaray. Kadib Control 0, kadib move tool ayaan tagayaa. Kadib anigoo halkan jooga ayaa waxaan sameyn doonaa filter ayaan tagayaa. Filter markaan tago, waxaan isticmaalayaa camera raw filter. Camera raw filter markaan isticmaalo, xoogaa wuu soo daahayaa, hadda wuu soo kacayaa. Camera raw filter ayaan waxaan rabaa inaan waxoogaa hool aan ka qabsado. Kadib meeshan ayaan halkan u badinayaa. Kadib exposure-ka ayaan isagana sidaas ayaan ka dhigayaa, exposure-ka ayaan sidaas ka dhigayaa. Kadib saturationka meesha ugu dambeysa ayaan iyadana saas ka dhigayaa. Kadib vibrancy-ga isna waxaan ku darayaa plus ayaan ka dhigayaa. Waagaag, intaas dabcan way igu filan tahay ayaan filayaa. Kadib okay ayaan leeyahay ama enter, okay ama enter ayaan leeyahay. Rinkigii marka haddaan soo drag gareynayaa, waxaan kusoo daanayaa meeshan. Kabacdina waan shifti ayaan qabanayaa, waan soo yareysanayaa. Kadib labada dhexdan ayaan soo dhiganayaa. Waa hagaag, qurux iska arag, kaale iska arag waa. Qurux, kaale iska arag. Qurux, kaale iska arag. Waa hagaag. Qaybtan intaas ayaan kusoo goobayaa. Qaybta kalena insha Allah waxa weeyaan dib ayaan kasoo sharxaynaa hadduu Ilaahay idmo. Mahadsanidin.